Khaalid iyo Cabdiqaadir. Khaalid hawada waa uu khasaariyey runtii, waa uu cunay, bannaanka ayuu iska marsiiyey runtii. Kaxda jaanis ayay heleen, rigooradii koowaad waa ay khasaariyeen Gubadley, bannaanka ayuu marsiiyey runtii. Hawada, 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 shimbiraha ayuu toogtay markaasi. Alla, Kaxda galabkan meel ayay u socotaa runtii. Fursad ayay haystaan markan, jaanis ayay haystaan xidigaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Haddii Khaalid uu khasaariyey, Khaalid ayaa tuuraya. Khaalid Isaaq Cali ayaa markan usoo baxaya xidigaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, lambarka 32aad, weriyahankii galabtan bandhigiisu wacnaa. Khaalid ayaa khasaariyey, Khaalid kale ayaa tuuraya. Khaalid ayaa wajahaya Maslax. Khaalid Isaaq Cali Maslax ayuu wajahayaa. Khaalid, yaa Khaalid, yaa Khaalid, Khaalid waa uu dheliyey, waa uu dheliyey! Gool, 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 gool! Waa ay dhaliyeen xidigaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Jiha midig ayuu ka siiyey, jiha bidix ayuu aaday golahaya Maslax. Bale kubadan Khaalid Isaaq Cali hogaanka ayuu dhiibay Kaxda, 1-0 ayay ku hogaameeyaan. Goolkulaadkii koowaadna waa ay dhaliyeen xidigaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Jaanis ayay haystaan runtii. Alla, maxay ahayd fursad cajiib ah! Mar kale ayay tuuran doonaan. Waxa uu tuuri doonaa kabtanka degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, lambarka 15aad, laacibka lagu magacaabo Xamse Cabdi Moxamed El Capitano. Kabtanka isaga ayaa tuuraya. Xamse, yaa Xamsa, Cabdiqadar ayuu wajahaya. Xamse waa uu dhaliyey runtii, jaa kale ayuu u diray golahaya Cabdiqadar. Jaanis ayay haystaan weli degmada Kaxda, maadaama hal qabasho ay markaa iyagu ku hogaaminayaan. Waa uu dhaliyey Xamsa, waa uu dhaliyey runtii, si qurux badan ayuu markaa uu dhammaystiray fursaddan ama goolkulaadkan. Kaxda markooda goolahaya Maslax waa mid ka mid a goolhayaasha ugu wanaagsan markay timaado qabashada. Cali Saafi ayaa tuuraya, lambarka 8aad. Cali, yaa Cali, maxaad samayn doontaa? Cali isagaa laga dhowr sugayaa. Lambarka 8aad, Cali Saafi Cabdilaahi Maxamed, lambarka 8aad ee degmada Kaxda. Cali, Cali, Cali isagaa tuuraya. Cali fees Maslax. Cali, Cali, yaa Cali, Cali isagaa laga dhowr sugaya. Cali Saafi, Cali Saafi, Cali, Cali, Cali waa uu dheliyey runtii. Jiha qaldan ayuu u diray Maslax, waa uuna ku dabaaldegay runtii. Hogaanka ayay sii dheereysteen. Labadii tuurasha ee degmada Kaxda waa ay dhaliyeen. Jiha qaldan ayuu u diray, jiha qurux badan ayuu markaa ka dhaliyey. Bale qaabkii markaa kubaddan uu dhaliyey runtii Cali Saafi, golaaya Maslax isagoo eegaya ayay ka dhalatay rigooradan. Kaxda labadii tuurasha ee ugu horreysay waa ay dhaliyeen. Gubadley tuurashadii koowaad waa ay iska khasaariyeen. Tuurashadii saddexaad, lambarka 10aad Mawliid Cabdi ayaa u tuuri doona degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Mawliid, Mawliid, Mawliid Cabdiqadar ayuu wajahayaa. Mawliid isagaa laga dhowr sugayaa. Yaa Mawla, sidee yeeli doontaa? Mawla, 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 isagaa laga dhowr sugayaa. Mawliid, lambarka 10aad ee Gubadley ayaa tuuraya rigoorada saddexaad. Mawliid, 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 Mawliid si qurux badan ayuu dhaliyey runtii. Mid ka mid a rigoorayaashii ugu quruxda badanaa ayuu dhaliyey, si kalsooni ku dheehan tahay ayuu dhammaystiray runtii. Mawliid qaab penal ah ayuu dhaliyey runtii. Mawla, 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 yaa Mawla! Golhaya Cabdiqadar isagoo eegaya si tartiib oo taraaraxa ayaa markaa looga dhaliyey runtii. Bal eeg qaabka markaasi uu dhaliyey. Fursad ayay haystaan xidigaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, iyagaa markaan tuuran doonaa. Kaxda, Kaxda waa uu dhaliyey runtii isaguna, lambarka 44aad ee degmada Kaxda, laacibka markaasi lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf waa uu dhammaystiray runtii. Saddexdii tuurashaba waa ay dhaliyeen xidigaha degmada Kaxda. Mar kale Gubadley ayaa tuuran doontaa. Tuurashadoodii afaraad ayay tuuranayaan. Lambarka 22aad ee degmada Gubadley, laacibka markaasi lagu magacaabo Cusmaan Cabdi Wardheere ayaa u tuuraya. Cusmaan Cabdi Wardheere ayaa laga dhowr sugayaa in rigoorada afraadda uu tuuro degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Cusmaan, yaa Cusmaan, Cusmaan Cabdi Wardheere, golaaya Cabdiqadar ayuu wajahayaa. Yaa Cusmaan, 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 Cusmaan waa u dheliya runtii, waa uu dhammaystiray rigooradaasi. Jaanis ayay haystaan Xidigaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Cusmaan waa uu dheliyey, bale qaabkan uu dhammaystiray, runtii waa uu dheliyey. Kaxda ayaa markooda soo tuuran doontaa. Xidigaha degmada Kaxda, lambarka lixaad, rigooradii afraad ayuu tuurayaa. Waa laacibka lagu magacaabo Ismaaciil Cabdi Iidow. Haddii uu dhaliyana waxay noqon doontaa in afartii ciyaartooy bay dhalay. Ismaaciil, Ismaaciil waa uu dheliyey runtii. Kaxda waa uu dheliyey Ismaaciil, lambarka lixaad. Rigooradii afraad ayay dhaliyeen, rigooradii shanaad ayay tuuran doonaan. Bale qaabku uu dhammaystiray, jihada midig ayuu ka dhigay runtii. Ismaaciil waa uu dheliyey lambarka lixaad. Rigooradii shanaad ayay soo tuuran doonaan. Haddii rigooradan ay khasaariyaan Gubadley waa bye bye. Lambarka sagaalaad, laacibka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamuud, haddii uu cuno waa macsalaamo, waa ay macsalaameen doonaan. Kaxdane waxay iska xaadiri doonaan wareegga sideedamaadka. Cabdiraxmaan, laacibka goolka barbaraha goolkii koowaad u dhaliyey, isaga ayaa rigoorada tuuran doona. Yaa Cabdiraxmaan, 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 isagaa laga dhowr sugayaa. Cabdiraxmaan Cabdiqadar, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan waa uu dhaliyey runtii. Markan Kaxda jaanis ayay haystaan, fursad ayay haystaan. Cabdiraxmaan waa uu dheliyey runtii, si qurux badan ayuu u dhammaystiray. Kaxda markooda, xidigaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa goolkulaadkii ugu dambeeya tuuranaya. Lambarka 14aad, laacibka markaasi lagu magacaabo Cabdixamiid Cusmaan Cabdi, haddii uu dhaliyo waa macsalaama. Cabdixamiid haddii uu dhaliyo, Kaxda waxay iska xaadiri doonaan wareegga xiga ee tartankan. Cabdixamiid, Cabdixamiid waa uu khasaariyey, waa uu cuna runtii jaanis. Cabdixamiid waa uu khasaariyey. Gubadle waa ay soo noolaadeen, fursad ayuu iska cunay Cabdixamiid runtii, jaanis ayay ahayd. Alla maxuu cunay kubaddan, alla maxuu khasaariyey fursaddan. Cabdilxamiid hawada ayuu marsiiyey, bannaanka ayuu marsiiyey, qaab xooggan ayuu u tuuray. Markaa jaanis ayay iska cuneen Kaxda, fursad ayay iska khasaariyeen xidigaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Gubadley mar kale ayay soo noolaadeen, Gubadley mar kale ayay soo rogaal celiyeen. Kaxda weli jaanis ayay haystaan iyaguna. Fursaddii ugu dambeysay, goolkulaadkii ugu dambeeyey ayuu khasaariyey. Allah, Cabdilxamiid maxaa samaysay? Mar kale xidigaha degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, lambarka 11aad, laacibka lagu magacaabo Maxamed Shukri ayaa u tuuri doona. Maxamed Shukri Geedi, Maxamed isagaa laga dhowr sugayaa. Maxamed, lambarka 11aad. Lixaad Mahad ayaa tuuraya. Mahad, Mahad banaanka, asagane banaanka ayuu marsiiyey, waa uu khasaariyey lambarka lixaad ee degmada Gubadley. Mahad Cabdisalaad waa uu khasaariyey runtii. Lambarka lixaad Mahad Cabdisalaad bannaankuu marsiiyey isagana. Alla, mar kale jaanisaleeyaan xidigaha degmada Kaxda. Mahad Baleeg bannaankuu marsiiyey runtii fursaddaasi. Kaxda lambarkooda 10aad Cabdiweli, Cabdiweli ayaa tuuraya. Cabdiweli Cabdi Xasan, lambarka 10aad ee degmada Kaxda, ma noqon kartaa saaxiibkii ku hogaamiyey wareegga sideedamaadka? Cabdiweli, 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 Cabdiweli! Kaxda waa ay soo baxeen, Kaxda waa ay soo baxeen. Gubadley bye bye, Gubadley bye bye, Gubadley macsalaamo. Gubadley tartanka waa laga reebay. Kaxdana wareegga sideedamaadka ayay iska xaadiriyeen. Cabdiweli Cabdi Xasan ayaa dhaliyey runtii. Cabdiweli gool kulaadkii ugu dambeeyey isaga ayaa soo gabagabeeyey.